Ayaanleh iyo guddoomiyaha Sahan Books Caydaruus iyo dhammaan marti sharafta kale ee wiilal iyo hablaa, dhammaantiin waan wada salaamayaa. Intaas kadib waxaan idinku soo dhaweynayaa dib u qaabeynta iyo dib u furitaanka Sahan Books. Sahan Books Borama muddo hadda dhowr bilooda ayay ka jirtay oo ay ka shaqeynaysay, ayna ka socotay, waxayna ahayd markaa meeshii labaad ee dalka laga furo marka caasimadda laga yimaado. Iminkana waxaa lagu waday markaa dib u habeyn baa lagu sameeyey, marka taasaa keentay maanta in loo sameeyo mataqaanaa xafladan kooban ee xadhigga jarka. Sahan Books laba brand baa ugu caansan oo ay iibisaa. Brandka koowaad waxa weeyaan buugta taallaa, waa buug qiimahoogu aada u jaban yahay, noocay doonaan ba ha ahaadaane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxay mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahi subxaana wa tacaala naga dhigay Islaam, imkanayna soo gaadhsiiyey bishii barakaysneed ee Ramadaan, welibana aakhirkeedii oo 10-ka ugu khayrka badana. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inala kulansiiyo habeenka Leylatu Qadriga, inaga dhigo kuwa naarta laga xoreeyo. Ilaahay baana mahadle oo abaartii baanayd inaga soo furtay oo raxmaadkiisii iyo roobkii inoo furay. Ma labaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay, sida xogayaha dowladda hoose, xildhibaanada, isuduwaha iyo dhammaan martida iyo dhallinyarada reer Boorama ee nagu soo dhaweeyey madashan maanta. Sidaa uu Cabdirasaaq uu inoo taxaabay, waxay Sahan Books u taagan tahay had iyo jeer in waddanka aanu keenno buugaag jaban oo tayo leh, buugtaasoo qof waliba uu awoodi karo. Qofka markaa akhriska doonaya in la jeclaysiiyo, haddii wax qaaliya lagu bilaabo ama qofkii loo keeno, waxaa laga yaabaa qofkii inuu jeebkiisii eego, aan waxaan iibsan karin, isagoo doonaya inuu akhriskii jeclaado. Haddana markuu laakiin wixii uu qofku awoodayo uu heli karo wuu u hurayaa, oo markay lacagta yarta uu u hurayaa si uu ugu barta akhriskii. Marka mar walbata waxaan u taagannahay Sahan Books inaan kor u qaadno akhris qoraalka, dadku inay wax akhriyaan waxna qoraan. Boorama sidaa Cabdirasaaq sheegay mudda imika furnayd. Ujeedkaygu maaha inaan anagu faa'iido ka helno, oo maanta ujeedka Sahan Books loo furay, agaasimaha guud ee Xayaad Cumar Carte ay ka leedahay inay Sahan Books socoto, maaha in wax laga faa'iido, laakiin waxa weeyaan inay dadku faa'iidaan, inay qofku dadku wax ku bartaan, dadku wax akhriyaan. Siiba imka waxaa ku badan bugaag badan oo waxbarashada ah oo primary, waliba ilmaha markuu yahay KG oo akhriska bilaabayo ama hadalka bilaabayo, buugtii lagu abaabinaya baa taala, bugaagtii primaryga ilaa secondarygii baa taala. Iminka waxaynu aragnaa carruurta waxaa loo dhiibaa mobile baa lagu ababiyaa. Markuu ilmihii yarasaa u kaco ama cuntada lagu jeediya marka wax la siinayo carruurtii, xitaa hadalkii baa dib u dhacda. Ilmihii intuu ku hadli lahaa muddo ka badan buu ku hadlaa. Marka waxaan doonaynaa inaynu dhaqankaa bedelno, in ilmihii yaraa oo indhaha marka la furaba buug lagu bilaabo, marka maskaxdu korto, ilmihii la koro dhaqan wax akhris, markuu weynaadana uu sii wado insha Allah. Taasay tahay anaga ujeedkaygu. Sahan Books Boorama waxay ahayd xaruntii labaad ee aan furno, oo xarunta Hargeysa oo kaliya ka horreysay. Insha Allah anagoo rajeynayna inaanu dhammaan waddanka ka wada furi doono xarumo. Ilaa hadda saddex xarumood ayaa noo furan. Xarunta Gabiley baa ay kusoo xigtay Boorama, Burcaanu insha Allah rajeynayna inaanu ku xigsiino, bariga saa ugu sii socono. Reer Boorama aad baad mahadsantihiin baan leeyahay sidaad noo soo dhaweyseen. Sahan Booksna waa soo camri doontaa, waad ka faa'iidi doontaan insha Allah idinkuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Ilaahay baa mahadle ugu horreyn madashan isugu keenay. Wax la kala faa'iidaysto waxa ugu wanaagsan inaynu wax wada akhrino, wax isla akhrisano, waxna kala faa'iidaysano. Madashan caawa ee Sahan Books laga furay runtii wax weyn waxa ay u tahay ama sharaf u tahay dadweynaha ku nool gobolka Awdal, gaar ahaana Boorama. Berigan yaraa waxaa la odhan jiray reer Burco waxay guulaan, oo annagana lagu xaman jiray haddaanu nahay reer Burco, hilibka ayay wada guulaan. Intay laba qof oon isgaranayni soo galaan hotel ayay odhan jireen, "Warcad ma guullaa?" Reer Booramana waxay guulaan baa la odhan jiray buwaagta oo wada iibsan jireen. Marka waxaan rajaynayaa inay tii guulista buwaagtu ay reer Boorama idinka soo ifbaxdo, oo muddadaa buwaagtaa laydin furay ee runtii aadka u jaban. Waxaan arki jiray buwaag markaan Amazon ka dalbanayno ama meel kaleba aad u qaali ahayd oo $50 ama $70 lagu odhanayay, oo Sahan Books $6 ku taala. Waxyaabahan aad ula yaaba bay la mid tahay. Sahan Books anigoo akhriskii baryo dhexe faraha ka qaaday bay igu soo celiyeeno. Maalin walba iminka buug baan soo iibsadaay oon akhriyaayoo dabeetana inta yaraan ka garto ayaan dadka la wadaagaayoo dadweynaha usoo bandhigaay oon u falanqeeyaa. Marka runtii Sahan Books waxay keeneen dhaqan ah inaan dadka laga macaashin ee iyagu Dadku ay macaashaan.
Waxaan ka mid ahay dadka ku xiran ka iibsada bugaagta Sahan Books. 3dii bilood u dambeysay hadda waxaa ka iibsaday ku dhawaad 10 buug gaaraysa. Marka halkan marka waxaan ka helaa aniga Abubakar ahaan bugaag iyo anfacday, qiimahooduna jaban yihiin. Tusaale ahaan, haddaad eegtid maktabooyinka ku yaallo dalka, waxaa is leeyahay maktabadda ugu qiimaha jaban weeyaan.
Arrinta koowaad waxa weeye akhrisku dee inagu ka diin ahaan iyo dad islaama haddaynu nahay, dee fariintii horreysay nebiga la faray baaba ahayd uktub laguma bilaabin, ismac lama odhan, dhegayso wax, dhaqaaq laguma odhan. Wixii la farayba waxay ahayd iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Dawadii koowaad maalinta halkaasaa lagu joojiyey, intaa qaada lagu yihi nebiga.
Marti sharafta halka fadhida dhammaan, qof kasta magaciisa iyo masabkiisa ayaan ku salaamaya, noo soo koobi karayn. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo Sahan Books. Sahan Books iskuma cusbin, asxaab badan baan ku leeyahay, aad baan iskugu dhownahay. Xildhibaan ahaanna dadkii markii ugu horreysay ee Sahan Books barteen ayaan ahaa, magaalada kusoo dhaweeyey. Aadna waxyaalo fara badan oo xataa annaga maamul ahaan anfacayana waan ka wada hadalnay, waayo annaga qayb naga mid ah oo dowladda hoose waxay mas-uuliyad ka tahay waxa weeyaan waxda arrimaha bulshada, dee guddoomiyaha baana la joogaba, inaan waxbarashada oo ugu horeyso weliba dee inaan kor u qaadno. Annaga waxaan muhiim noo ahaa dhiirigelinta akhriska. Waxaa la yidhi afka sidiisaba waxaa la yidhaha faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in lagu fikiro. Anu markuu abwaangaariga noo dhigay cashirkaasi, horta waxaaban u haystayba inay ciyaar tahay, laakiin dib baan ka ogaaday afka inaad ku fikirtidba qof waliba inta erey uu yaqaano unba maskaxdiisa ku jirta unbuu fikirkiisuna gaadhsan yahay. Inta aad akhrido ayuunbuu fikirkaaguna gaadhsan yahay. Markaa si qof aad ballaadhan aad u noqoto oo maskaxdiisu ballaadhan tahay, waxaa loo baahan yahay bugaag badan akhrido. Marba halka iyo heerka aad u doonaysa inaad dee wax ka ogaato ayay ku xidhan tahay, laakiin akhrisku waa u muhiim.
Si aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu caawa joogno daahfurka Sahan Books. Anigoo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada, waxaan leeyahay xaruntan runtii baahi weyn baa loo qabay. Waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay, waa dhiiro gelinaynaa, waa garab taagannahay, waa bogaadinaynaa. Akhriskuna dee runtii ummad aan wax akhrisan waxba ma ogaan karto. Dadku waxaa inta badan runtii ay ku kala horumareen oo ay isku dhaafeen qofku intaa uu yaqaano. Qof kasta inta uu yaqaano ayuunba cilmigiisa iyo caqligiisu la korayaa. Markaa runtii waa dhiiro gelinaynaa in wax la akhristo. In xaruntani kuma fila degmada, waa ay ka ballaadhan tahay degmadu, xarun iyo laba iyo saddex baan u baahannahay. Hase yeeshee waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa intay daawan doonta, inta maqli doonta iyo inta madasha fadhidaba inaan dhiiro gelinno oon garab istaagno oo xaruntaan soo camirno oo ay noqoto hooyadii aqoonta ee Awda lahayd mid ka muuqata xarumaha buugaanta lagu iibiyo, oo aan dhammaanteen waxaa laynoo keenay aynu si fudud u iibsanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamaya, waana ku faraxsannahay, waa idin soo dhaweynaa, waana idin garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sugan waxaan ku salaamay salaan salaam, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, runtii muhiim bay tahay in maanta Sahan Books waana soo dhoweyneynaa ka gola deegaan ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba. Waanu ku faraxsannahay inaan noqonno barkurankii labaad ama kii saddexaad ee la furo. Annaguna waxaanu dhiirigelinaynaa, maadaama nalagu tuhmayo aqoon iyo waayo aragnimo iyo waxa weeyaan inay ka soo jeedaan degmada Boorama iyo gobolka Awdalba dadka la saaxiibkaa buugta, inaanu qeybta ugu weyn qaadanno. Waanu bogaadinaynaa cid kasta oo horumar degmada Boorama ka furaysana waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Waxaan se rajaynayaa oo fursad lama ilaawaana ah in aqoon-yahanka iyo dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada 70%kii ay u fikirayaan dhinaca wanaagsan ee prosperioska, barwaaqa sooranka. Waxaan leenahay waan idin dhiiri gelinaynaa, waanan idiin ducaynaynaa cilmiga iyo dadaalka aad soo muujisay inaad halkaa keenteen.
Keenay goobtan akhriska iyo qoraalka aan ku sugannahay Sahan Books. Sahan Books waxa weeyaan Somaliland waxay ka bilowday arrin aada u muhiima oo ay ka kow tahay in dhalinyartii akhriska jeclayd Markaad wax akhrido unbaad wax qori kartaa. Aniga ahaan waxaan Boorama ka bilownay arrimaha akhriska iyo qoraalka Adkow oon guddoomiye u ahaa. Waxyaalaha muhiimka ahaa een 10-kaa sano ku dhex jirnay, ani madashan way iga duwan tahay madalaha kale een ka qayb galo, maadaama akhrisuu yahay. Akhriskuna waa nolosha qaybta ugu muhiimsan qofka bini'aadankii uu ka koro maskaxdiisa, aqoontiisa iyo kartidiisaba.
Farxad bay noo tahay caawa oo ah habeenadii ugu dambeysay khayrka lahaa bisha Ramadaan inaan u joogno xafladda furitaanka madasha akhriska ee buugaagta ee Sahan Books. Runtii magaalada Boorama emblemkeega amba loogadeeda waxa weeye aqoon. Marka kan iyo kuwo kaloo fara badan oo maxaa la dhahaa madala akhriseed amba buugaagada inay hore uga furnaadaan bay ahayd, laakiin alxamdulillah waxaa nasiib u yeeshay Sahan Books inay caawa ku furaan. Runtii saa ayaa la sheegay librarygii oo maxaa la dhahaa meel wanaagsan marayana waa idigu bashaareynaa. Sahan Books iyo intii kale maxaa la dhahaa ka faa'iidaysanaysana waxaan ugu ka rajeynaya inay maxaa la dhahaa taageeraan. Runtii anaguna golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoose imika waxaan u heelanahay inaanu bulshadeeda qaybaha kala duwan, gaar ahaan arrimaha bulshada, aan si gaar u taageerno sida xildhibaanadii iga horey sheegeen. Runtii anaguna hadday xildhibaanadii hore maxaa la dhahdaa sida ayaa la sheegay ay wax idinka kala kicin jireen, waxaad maanta haysataan ood nasiib u hesheen kuwa idin hor soconaya haddii Ilahay ka dhigo. Taasina.